Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal magaalada Garowe waxaa maanta laga daafuray kaambeenka isku furanka hooyooyinka. Waxaa faahfaahin dheeriya naga siisay Doctorisa Maymuun Cabdikariin oo ah doctorisa ka howlgasha isbitaalka Golnugaal.
Maanta waxaa noo furmaya campaignka fistulada, campaignkaasoo ah inay ay kaga faa'iideysanayo, looga faa'iideysanayo in la hagaajiyo oo la repair gareeyo hooyooyinka isu furanka goortay dhalayaan isu furmay, oo goortay dhalayaan dhalmada intay ku dayacmeen ama xanaano aanan helin oo isu furmeen marinadii kaadi mareenka ama kuwii saxarada maraysay, ilmo mareenka uu furmay. Marka campaignkaas oo ilaa iyo Puntland dadka meelo badan ay iskaga imaadeen, haddana in cadad fiican ay joogaan oo horey aan anaga u diiwaan gelinay oo aan hayno qaybtood maanta diyaar u yihiin xataa inay qaliinka galaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadkaasi kaga faa'iidaystaaniin adeegyada freega.
Ka hadlay saraakiil ka socotay UNFPA, BAC iyo weliba takhaatiirta qalliinka fulinayay.
Hooyo ama dumar la dhibaataysan isku furanka, kuwaasoo insha Allah looga faa'iideyn doono ololahan. Waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysato hooyo kasta meel kasta oo Puntland ka timaaday.
Campaignkan run ahaantii campaignkan oo ah phaseka labaad ee hay'adda BAC ka qabato Garowe, Puntland, kaas oo lagu talagalay in number one lagu daaweeyo hooyooyinka la tacaalaya xanuunka ama la ildaran xanuunka fistula noociisa kala duwan. Sidoo kale waxaa missionkan ku jira qeyb ah capacity building, in dhakhaatiirta oo skillska leh oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka Puntland, cisbitaalada waaweyn, gaar ahaan qeybta departmentiga maternity and CEmONC program, in lagu tababaro. Marka laba phase iskugu jira missionkan, insha Allah tacaala, treatment and surgery mission oo iyo sidoo kale capacity building.
Waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Yuusuf Xaaji.
Waa soo dhaweynaynaa, waana noo farxad, waana mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee adeeg caafimaad oo qof dhibana oo xanuunsan oo xanuun la daala dhacaya oo hooya oo Soomaaliya loo fuliyo. Wasaarad ahaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka mahad celinaynaa takhaatiirta noo timid maanta halkan, hay'adda BAC, UNFPA, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin cid kasta oo gacan naga siisay in barnaamijkan qabsoomo. Maamulka isbitaalka, howlwadeennada halkan jooga, takhaatiirta traininka ku qaadan doonta inta qalliinka la samayn doono ka faa'iideysan doonta oo takhaatiirta aan la samayn doonta qalliimada, iyo maamulka isbitaalka iyo dhammaan howlwadeennada halkan ku sugan iyo dadka patientska ama xanuunsan dhammaantood, waxaan rajeynayaa sida loogu talagalay qof walba inuu shaqadiisa u guto, ayna inuu ku dhammaato shaqadaani sida loo qorsheeyey, oo ah in guul laga gaaro oo dadkaa 100-ka qof ah caafimaad dhammaystiran oo qalliimadooda lagu guulaysto oo howlahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd iyo dhibta haysata ay halkaa kaga hari doonto, insha Allahu tacaala, ayaan rajeynayaa oo si successful ina ku dhammaado maalmaha soo socda kabacdi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa takhaatiirta shaqadan qaban doonta. Waxaana dhammaanteed rajeynaya inaan arrintaa ku guulaysano, waana mahadsantihiin.
Cabdiweli Cuurshe, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.